Iyagana waxaanu jecel lahay inay wixii kale ay helaan restoriga iyo wixii horumarina ama waxqabada sida qaybta fishanka, kalluumaysiga, in ay xoogga nala saaraan Lughaya dadka ku caydhoobay darteed iyo Saylac. Ku yardarayaa in mar walba hay-adda World Vision waxaanu uga mahad celinaynaa inay nala socodsiiso waxa ay qabanayso oo soo marto gobolka. Hay-adaha dhowr jeer waxaanu ku warsiinay, wasiir, inay gobolka soo maraan. Wasaaradda balaaniga waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iskood isaga wata ee aan gobolka ka soo gelin xarunta ee aanu dacwadooda u soo gudbinno, sida hay-adda FAO, ma qarinayo, in wax laga qabto. Haddii kale anigu waxaan isticmaalaynaa hay-adda aanu ku dhex maqallo Lughayay maraysaa amba Baki bay maraysaa ee aan halka soo marin, boliis baan u isticmaalaya, bartooda ka soo jeebaynaya. Internalkeena way tahay, laakiin waan kaga faa'iidaysanaya halka hay-aduhu inay soo maraan gobolka oo ay waxqabadkooda hadday assessment doonayaanna annagana soo maraan, hadday wax sidaanna annagu aanu asayn garayno annaga si aanay kordhac isugu kordhacaan u dhicin. Shirar baanu u qabanaa, wasiir, bilaa iyagana qaar baa jira meelo yaryar isku hayo tuulooyinkaa laftooda hadday heshiin waayaan oo ay jaafaajiriqa dayn waayaan, waxqabadkaanu ka joojinayna. Hay-adaha annagaa u sheegayno o odhanayna joojiya, tuulo hebla waxba uma qaban kartaan. Waa hadday jaafaajiriqa joojin waayaan iyagoo gudahooda. Taana waan usoo gadaal baan uga soo sheegi doonaa wixii joojin waaya. Iminkana hadalka intaasaan kusoo koobayaa.
Mashruucan maanta halkan aan ku daahfuraynaa farxad ayay runtii noo tahay xukuumad ahaan. Marka runtii mashruucani wuxuu caawinayaa amba taakulaynayaa dadkii ay abaaruhu ku dhaceen, dadkii ay duufaantu ku dhacday. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la tacaalaysa oo ka shaqaynaysa dadkii ay abaaruhu ku dhaceen sidii loogu samayn lahaa xoolihii ka baxay dib loogu quudin lahaa oo dib xoolo loo gelin lahaa, ayaa haddana waa tii masiibadii kale duufaantu inagu dhacday. Marka runtii World Vision iyo hay-adaha caalamiga iyo qaadhaanbixiyayaasha waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalkii xoogganaa ee ay ka geysteen, ay xukuumadda kala garab istaageen sidii loo caawin lahaa dadkii naf iyo maal iyo hantiba ku waayey duufaantii. Waxaa jira hay-ado ka wada shaqeeya hal area. Iminka tusaale ahaan Lughaya iyo Baki waa meeshii ugu badnaayee duufaantu ka dhacday. Gurmadkii ugu weynaa xukuumadduna runtii ay ka geysanaysay ee dad iyo maal iyo nafba lagu waayey. Haddana hay-adihii ciiddaa leekaayee goobtaa ka shaqaynayey may dhicin, manay suurtogelin, mana dhacayso in laba hay-adood hal arrin, hal hawl ay wada qabtaan. Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranku iminka waxay diiwaan gelinaysaa oo ay bilowday mashaariicda waddanka laga hirgelinayo, iyadoo markii horena runtii ay qayb ka ahayd in mashaariicdu aanay duplication ka dhicin, laba hay-adood aanay hal meel wax uga wada qaban. Marka goobta hay-addaa loo diro, hay-ad labaadi kamana daba tegi karto, lagamana daba diri karo. Marka wixii internal gudaha hay-adaha dowladda gudaheeda ah, amaba ha noqoto xafiisyada gobollada ee badhasaabka oo kale, arrintii imika badhasaabka ka hadlayey, wixii khuseeya hawl maalmeedyada hay-aduhu ay wadaan, qaranka waxa uga wakiila Wasaaradda Qorshaynta ee Horumarinta Qaranka. Waxaa jira channels ama waddooyin aynu inagu gudaheenna isku marno. Wixii carab iyo labadiisa daanba isugu dhowo way isqabtaan. Wixii aynu qoonsanno gudaheenna inagu xukuumad ahaan amaba dowlad ahaan, inagu gudaheenna innagaa ka saxanayna. Waxaynu iska ilaalinaynaa in aynu awood iyo cuduud u isticmaalno dadkaa waddankeena ka shaqaynaya, ayna caawinaya, dadkeena tabaalaysan caawinaya. Inagu gudaheenna aynu wada soconno. Maayaradu badhasaabka ha soo warsiiyaan wixii ay arkaan inay ka baxsan tahay shaqada amaba qorshihii loogu talagalay inay baalmarsan tahay ay arkaan, badhasaabkay soo warsiinayaan, badhasaabkuna anaguna soo warsiinaya, waynu saxaynaa. Uma joogaan xalkan inay wax kharribaan, waxay xalkan u joogaan inay dadkeena caawiyaan. Xukuumaddaana runtii ogolaanshaha siisay inay waddanka ka shaqeeyaan hay-aduhu. Marka runtii waynu uga mahad celinaynaa ciddii qaadhaanka soo bixisay mashaariicdan lagu hirgelinayo. Waxaanu sidoo kale ku bogaadinaynaa hay-adda World Vision iyo SOS iyo Oxfam oo iminka mashruucan si wada jira u daadihin doona. Kiisana wasaaradda qorshaynta roolka leh waynu ka wada shaqayn doonaa. Guddoomiye, gacmahaynu iska qabsan doonaa, adaa odaygii gobolka ah.
Waxaynu runtii rajaynaynaa inaad gacan u fidin doonto, soo dhoweyn doontaan adiga iyo maayarka degmaduba iyo maayarada degmooyinka kalehiba. Dadkanna waxay u socdaan inay dadkeenna caawiyaan. Farxad baanay maanta noo tahay inaynu halkan ku daahfurno mashruucan. Waad mahadsantihiin.